Asalaamu calaykum saaxiib qaali, waa qaybtii lixaad ee animkeena Mataanaha Halaaga. Waxaan asxaabta qaaliga waxaan ka rajaynaya inay soo duceeyaan maadaama yaro xanuustay, waana huba inay asxaabtaygala bakhaynaynin. Sida cadadaad ku salli rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaad ku cusubtahay qoyska khulaasada maantana nagu soo biro, naga mid noqo. Haddaba maanta ay tahay xalqadii lixaad ee Mataanaha Halaaga, angalla muuqaalkeena maanta. Joogtay xalqadii hore kadib gabadhu markay u kaxaysay sababtoo tustay albaabkii dambe, balse meesha markay saa u tagaan ay ka waayeen wax albaaba. Kadib Jiin markuu saa u baadhay meesha, wuxuu u fiirsanayaa inuu meesha ku taalo liidad. Taas waxay caddaynaysaa inuu albaab jiray, halka Siya iyaduna ay arkaysa liid kale uuna meesha jiray albaab. Qofka kale albaabka xidhi karana uu yahay sidaan garanaynin walaalkii weynaa Kagamorow, soo caan ku ahaa inuu sawiro mangaaga. Jinna wuxuu dhahayaa hawa isaga, cid kalena ma noqonayso. Halkaasumaan arkayno inuu qof kale meel kula kulmayo, taasoon ilaa hadda aanan garanaynin. Wuxuuna ku dhahayaa ku aaway kii cunay hooyaday dhaxalkeedow? Waxaan ogaanaynaa inuuba yahay abtigii. Markuu soo dhaweynaya abtigii isagoo kule, "Wiilkaygii, soo dhowow, maxaad rabtaa? Waan garanayaa umaadan iman inaad soo booqato ee maxaad rabtaa?" Wuxuuna ku dhahayaa abtigay markastay fahmaya, wuxuuna u sheegayaa hadalaal aanan fahmayn. Intuu baxayayna wuxuu ka tegaya suushigiisii. Odayguna ma arkay suushiga ilaa uu qof kasoo gelaya meesha, kaasoo uu suushigii laba u kala jaraya. Wuxuuna ku dhahayaa abti, xilligan cidnaha aaminin, xitaa dadka kuu dhowdhow wuu ku iibinaya, beerkaaguna cunaya. Caalamkan ee kala joogo qof la aamino ma jiro, xitaa qaraabada kuu dhowdhow intay ku khiyaamaan bay weliba TikTok kusoo dhigayaan. Waxaan u aragnaa inuunba ninkanba kaftamaynin. Halka kale waxaan arkaynaa doctor inuu yimaaday qaryadii Yuro. Dhakhtarkuna markuu saa u arko waxa ku dhacay qaryadii Yuriya uu yaabaya, balse caruur baa u imanaya kuwaasoo wax walba u sharaxaya, una raacayaan isagoo soo daaweynaya mid ka mid a caruurtii, wuxuuna sameynaya wax kastoo loo baahnaa. Wuxuu u tegay ahlu qaryada isagoo la hadlaya, laakiin isla kolkiiba waxaan arkaynaa afka jaraysa wadnihiisa. Ooba waxaan ogaanaynaa inuu yahay baan kii markii dhoweed la joogay odayga, waxaana uu jarayaa qof kastoo ka hor yimaada. Doktorku wuxuu bilaabayaa inuu isdaaweeyo, waayo suushigiisu waa daawada. Laakiin isla kolkaaba waxaan arkaynaa in ninkan uu qof walba laba u kala jarayo, weliba seeftiisu ay tahay mid aad u awood weyn. Dhiig iyo laf bilaadan maa meesha ka wada buuxsamay. Kadib markuu ninka qof kastoo kasoo horbaxa uuna dilayo isagoo isticmaalaya suushiga ku jira labada seefood, wuxuuna ogaanayaa buurta inuu joogo qof awood weyn, uuna tegayaa dhanka qof kastoo kasoo horbaxana wuxuu ku leeyahay Ilaaha ku naxariisto. Dib markuu jaray labolabo dhiiggaas iyo dagaalka foosha xun kadib, wuxuu gelayaa gudaha, wuxuuna ka hor imanaya dad badan, laakiin uu ka wada dhexbaxaya. Waraabtii ninkan seeftiisa weyna uu gelaya qolka, waxaana ka arkaynaa inay joogto islaantii Sama, iyadoo weydiinaysa maxaad rabtaa. Intay weydiinaysa yuu ahaa, waxaanba arkaynaa inuu lixdii qof ag joogay uu dilayo, weliba sikimo. Wuxuuna isku diyaarinaya islaanta dilo, balse waxaa kasoo dhexgelaysaba asadii, taasoo looga dhigay inay tahay asadii runta ahayd. Wuuna isku dayay inuu la dagaalamo, balse way iska qabqabanaysaa iyadoo ku isticmaalaysa awoodeeda. Waxaan arkayna inuu mindida lugtiisa gelinayo si iskooga jaro, wuxuuna ku qabanaya mindida, wuxuuna ku leeyahay islaanta, waan ku ogaa inaad tahay qof xun, weliba inaad tahay qofka ugu xun dadka qaryadan jooga, aadna uga dhigtay dhammaan ehlo qaryada inay asadii runta ahayd meesha ku xidhan tahay. Markuu kastuu ku weydiiye walaalkeedna, kastuu walaalkeed ku weydiiyana aad ugu jawaabi jirtay looma baahna inay dadku arkaan, waayo waxay qabanaysaa shaqadeeda. Taasoo dhanna waa khaynimo agtaada ka timid si aad uga qariso indhaha aanan loo ogaan inayna ahayn asadii runta ahayd. Taasna waa caqli xumadaadii iyo khaynimadaadii saad ugu samayso inuu Yuuriya aamino. Waxaan dilay dhowrkan qof aan la tirin karaynin, balse adigu waxaad ka dambaysay inaad disho dhammaan hele qaryadan, soo sababtaada ay ku wada dhinteen dhammaan dadkii joogay qaryada, waxaana tahay islaantii ugu xumaydan arko. Wuxuuna u sheegayaa islaanta inay kala doorato laba arrin, taasoo ahayd ta koobaad inay doorato in la dilo misena uu xaggan ku dilay iyada, labaadna ay kaxayso asada been tahay, taasoo ahayd usuushiga ayeyda, wayna ogolaanaysaa usuushigu. Marka islaanta wax hadala kasoo bixi waayeen, waxaan arkaynaa Diinji hooyadii inay la hadlayso wiilkeeda, iyadoo kule, wiilkaygii, markii hore anaa kuu diidanaa inaad u baxdo caalamka bannaanka, balse hadda anigaa kule ha ku soo noqon qaryadan. Ma aha qaryadan meel la dego. Weligaaba waxaad rabtay inaad Yuuriyo raacdo ood caalamka bannaanka tagto, balse bil ka hor waxaan ku arkay ilmo yar, laakiin hadda waxaan ku arkayaa qof weyn kaasoo ismaamuli kara. Warqadanna waa waxaad kaga bixi lahayd qaryada. Meeshan iskaga tag, qaryadan xunna weligaa ha kusoo noqon.
Noqonin. Waxaasoo dhanna waxay u sameynaysaa islaantu say u ilaaliso wiilkeeda, balse markuu saa u maqlo hadalkaas ma garanayo wuxuu sameeyo. Ilaa hadal badan kadib oo dhex mara islaantii wiilkeeda uu ogolaanayo inuu iskaga tago meesha, annagoo arkayna inuuba iskaga tegay qaryada. Balse dhanka kale waxaan arkaynaa Ifaan kaasoo kasoo baxay qaryada, waxaana ka hor imanaya dhowr ciyaala. Dhammaan carruurtuna ay ka cararayaan markay arkaan gabadhan mooyaane, taasoo ahayd uu dhakhtarku hadda badbaadinayay. Waa soo qabanaya gabadha isagoo kuleyna bixoodna raacaysa. Waxaan arkaynaa dhanka iyo doktorka kaasoo uu ku tuurayo Ifaan calooshiisa gabadhii iyo aasadii beenta ahayd si uu ugu geeyo meeshii uu joogay ninkii. Waxaan ogaanaynaa, saaxiib, inay tahay siduu kusoo galay Ifaan qaryada, waayo calooshan ayuu mar hore usii garanayay doktorka si uu uga soo bixi lahaa. Asna dan kufaansiiye, saaxiib qaali, waxay ahayd in Ivan uu marka horeba garanayay doktorka, calooshiisana uu dhex galay isagoo isticmaalaya usuushigiisa, sidaas darteedna uga soo baxay markii aan arkaynay inuu midida ku kala jeexayo calooshiisa. Su-aashu waa sidee buu uga bixi lahaa qaryada hadda? Dhanka kale Denji waxaan arkaynaa inuu weli waday orodkiisa, kaasoo ku socday xawaare aad u sarreeya, ilaa muddo kadib uu ku dhacayo dhulka kadib markuu turanturooday. Waxaana kasoo hor imanaysa usuushigii Oshiro, taasoon hadda ka hor ku aragnay markii ay arkaysa Yurio. Haddaad xasuusataan, waxayna ku leedahay: "Abti, ma u baahantahay in lagu sii geeyo haddaad u baahantahay Yurio?" Waxaana uu yeelaya markuu saa u maqlo isagoo furaya faraskeeda. Waxaana arkaynaa inuu soo xasuusanayo hooyadii hadalkay ku lahayd, soo ku lahayd ha soo noqonin wax kastoo dhaca. Waxayna u tegaysaa Yushiro sayidadeeda si ay uga soo fasax qaadato, wayna iska yeelisa maadaama ay ahayd mid fiican. Bilaabaya inay aada uga ordaan weliba si xawaaro leh, kuwaasoo dhaafay dhammaan gaadhiyadii. Waqtiguna uu soconaya. Halka kalena waxaan arkaynaa Hana inuu soo gaadhay intay jarjaraysay cuntada isla kolkiiba markii ahaa inuu dhintay doktorkii Tadira. Waxaan arkaynaa inay la joogeen rag kuwaasoo tusaya warqadu u qoray Ivan weliba caloosha doktorka, soo uu sheegaya inay keenaan Yurio iyo Dira, haddii kalena ay dili doonaan labadii gabdhood ay soo xabaaseen. Calooshana uu ku qoray waqtigiiyo meesha uu ku imanayo, sidaasna waxay ku cadtahay inayn arrinku khayr soo wadin. Waxayna u sheegaysaa Hana inayna waxba ka garanaynin Yurio iyo Dira, ayna iyagu ogolaatay bes inay hal meel la degaan, kadibna aynan ma garanaynin meelay joogaan. Wayna ogyihiin Dira inuunan hadlin, uunan hadlal badnayn, in iska yeelayaan iyagoo kasoo tegaya. Laba saaxiib qaali, waxaan gaadhnay gabagabadii muuqaalka. Waxaan rajaynaya inaad muuqaalka ka heshay. Hadaad ku cusubtahay qoyska Khulaasada Maanta, nagu soo biro, naga mid noqo. Sidaan kaga kulmayno muuqaalka xiga, sida iyo macasalaama.